Assalaamu calaykum. Muuqaalkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa magaalada Ceerigaabo dhibaatooyinka laga wado. Waxaa jirtay in ay xaaladda magaalada Ceerigaabo habeen dhoweyto leh ay yara kacday, taasoo ay dad gaari sabab u ahaayeen. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa magaalada Ceerigaabo dadka qaska ka wada maanta. Waayahay, sidaa ogtihiin, waxaa qas weyn laga abuuray gobolka Sool gebi intiisa badanba, siib ahaan aynu idhaahno magaaladii Laascaanoode. Haddaba dad ayaa haddana waxay isku dayayaan inay dhibaatadii usoo celiyaan oo ay kusoo wada noqdaan hadda magaalada Ceerigaabo. Waayahay, oday yar baa wuu hadlay, waxa uu yidhi: "Waxaan ahay maayirka magaalada Ceerigaabo." Bal horta odaygan yar bal aan wejigiisa idin tuso, aynu isla aragno inaa hore u aragteen iyo inaydaan weligiin arage. Bal odaygan ila eega.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Cabdi Maxamuud Guutaale, maayirkii Puntland mar ahaan jiray, haddana ah maayirka SSC ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay, shalay waxaan maqlayay nin yidhi waa maqada 28-ka May, 18-ka May. Annana waa maalintii aanu qashinka iska qaadi jirnay, guryaha la nadiifin jiray. Ninkii saa ka soo gudbaa oo ka soo gudbaa, waxaa jiray meelyo marar badan oo qolo waliba meelaheeda ku qabsan, qolana qashinka qaadaysay, qolana ay u dabaaldegaysay 18-kooda May. Marhama qarsoonayn. Hadday maanta cusboonaatay, wixii ka dhacay nabadiina waa jabaysaa. Afar meeloodka ahayd ee aan guddida fulinta ee Dhulbaante ahaa, maxaa leeyahay, guddida fulinta aan ka mid ahaa ee aniga iyo afartan nin ee afarta beelood aanu ahayn, nabadii aanu gaadhnay ee ay gaadheen beeluhu ayaa jabaysaa haddii la isku
Odaygan yari hadalka waxa uu ka bilaabay: "Waxaan ahaan jiray maayirka Puntland ee magaalada Ceerigaabo." Haddaba Puntland iyo magaalada Ceerigaabo maxaa iska galay? Puntland iyo magaalada Ceerigaabo weligeedba ismay soo gaadhin. Waxa uu hadda usoo gudbo kale oo uu yidhi: "Magaalada Ceerigaabo waxaan ugu magacaabanahay maayirka SC." SC waxaa la idhaha Ceerigaabo kama jirto, iyagu meel u dhowtoona kama jirto. SC waxaa lagu hadal hayaa ama lagu soo hadal qaadaa, meesha inta badan carabka lagu badiyaa waa Laascaanood iyo aagga ka shaysa. Marka odaygan yari arrinkiisu waxa ay tahay uun, runta marka la sheego, fadqalalaynta magaaladaas Ceerigaabo. Sidaa ogtihiin, hore waxaan idinku sheegay inaan magaalada Ceerigaabo qof Puntland ka yimi, qof xataa wax kala sheeganaya, in aanu wax dhibaataa uu ka geysan karaa ayna jirin, oo ay dadkaasi yihiin dad ehela. Laakiin mar kasta lagama samrin dhibaatadii laga waday magaalada Ceerigaabo. Haddana odaygaa yar ee hadda waktigii uu cibaadaysan lahaa taagan ayaa aad moodaa inuu curin, inuu doonayo inuu dhiiga cusub sii daadiyo. War horta odayow, horta waad sharfantay marka koowaad, ku salaamayaa, laakiin waxaan ku odhan lahaa khaatumadaada ha ku gebagabayn dhiig. Waxaan jirin inaad dad, ma garanaysaa, dee waxa weeye wada degan aad, ma garanaysaa, ku dhex tuurtaa waa wax aad iyo aada u xun. Qof kastoo halkaa dhibaatadaasi ay saamaysaana kala badh ama barhkaaga waad yeelanaysaa. Adduunkuna waa maalmo yar oo waa laga tegayaye. Marka odaygaa yar ee hadda siiba dhacayo waxaan odhan lahaa: adeer, ka daa baashu, saas kuma wacnee. Bal waxaa idin tusayaa oo aan idin barayaa maayirka magaalada Ceerigaabo.
Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo ah maayarka Ceergaabo ee haddeer jooga. Haddii aan ka warramo taariikhdayda, anigu waan ku dhashay meesha Ceelmarishi oo u jirta Ceergaabo 25 mayl 1942-kii. Waxaan ka galay malxamadda Qur-aanka, waxaan ka galay iskuulkii Marishi. Markii dambena waxaan usoo wareegay Dayaxa. Markii dambena waxaan noqday nin ganacsataa. Muddo dhowr iyo 40 sanooda waxaana ganacsi aan gaaray. Waxaan ka bilaabay retail license, waxaana ku gaaray whole license. Anigu weligeyba kuma talagelin inaan meel dowlad joogto iyo xafiis tago.
Waxaan haystay NGO iyo shirkad dhisme. Hargeysaan tegey. Labadaasaan hay'adaha marba mid wax ku doonan jiray. Nin jaamiciina waa ila joogay, qoraa aada u qoraayo, injineera. Qandaraasiyaan qaadan jiray. Niman markaa meesha ka ahaa wasiiro ayuu markada iga baxay. Ilaa xad waxay gaadheen inay tagaan meelihii aanu qandaraasyada ka qaadan jiray oo yidhahdo ninkaas waa qaran demis, waxba lama siin karo. Erka badan baan diray, weli adeero iska kaydaayo, iska heshaato idaaya. Ergadii way shaqayn weyday. Waxaan u imi maayirkii markaa iga horreeyay aniga ka joogay, isla faamiligay ahaayeen, hebel iyo oran maayo. War iga reeb baan ku yidhi. Waan kaa reebayaa buu yidhi, way soo weyday. Maanta dambaan u imi, waxaan ku yidhi anigu wasiir doonan kari maayo, adaan kaa qaadaya meesha markaad iga reebi weyday. Horta sidaasaan meesha ku tegey.
Sidee kuugu suurta gashay marka inaad ka qaadid?
Ya.
Inaad ka qaadid markii la warkii waa ka dhabaysay. Sidee kuugu suurta gashay?
Waa igu gashay dee, isoo sharax, waa kuu sharaxaya. Marka liis bay ahayd. Marka ugu horreeyey doorasho toos oo one vote one man nine.
Listada xiran urursan.
Liista xisbi baya marka ahayd. Dee liistadii waan kusoo galay markii ugu horreysay. Laba jeer dambena doorashadaan kusoo galay.
Haddaba maayirka Ceerigaabo waa maayirka aa wejigiisa aragtaan, sidoo kalena inooga sheekeynaya qaabka uu maayirka ku noqday magaalada Ceerigaabo. Maayirkani waa maayirka ugu da'da dheer, maayirka ugu waktiga badan leh maayirada Somaliland in goboladooda. Ceerigaabo hadday noqoto, Burcaha oo dhan, Gebile ha odhan, Hargeysa ha odhan, Berbere ha odhan, Laascaanood ha odhan, waxa weeye maayirka ugu da'da dheer. Haddaba waxaan ayaa realitygeedu yahay in qallaanso magaalada laga abuuro, dadka shacabka ee wax magaratada ah la iska hor keeno, sidaasna maaragtay lagu fawdeeyo. Laakiin horta dhammaanteen waxaan wada ognahay magaalada Ceerigaabo inay tahay meel amnigeeda isku filan oo waxa weeye kala dambeyn iyo dowladnimo ay ku jirto, sidoo kale aanay maafiya iyo dad magaranaysa aanay si fudud ayna kusoo geli karin. Laakiin mar kasta lagama samrayo qaska magaalada Ceerigaabo. Hadalkana realitygiisu wuxuu yahay nacayb bulsheed oo meesha laga abuurayo, kadibna faa'ida kasoo dhex baxayso ayuunbaa bahashan loo wadwadaa. Maayirka magaalada Ceerigaabo inaad garanaysaan rajeynayaa, sidoo kale inaan maanta taariikhdiisa lagaga sheekeynayn. Maayirka Ceerigaabo waxa uu fuulay maayirnimada magaalada Ceerigaabo 2003dii, ilaa haddana waa maayirka magaalada Ceerigaabo. Mar kastana waxa uu kusoo baxaa doorasho. Haddaba ninkaas ayay dadku warwareejinayeen oo aada loo warwareejinayay, laakiin muhiimaddu maayir iyo waxaas maaha, anaa maayir iyo anaa maayira muhiim waxaas maaha, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la ilaaliyo ammaanka magaalada Ceerigaabo, degenaanshaha ummaddana laga shaqeeyo oo aanay cidna ka shaqayn dhibaatada ummadda. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena intaasaan kusoo qaadanaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygaree, share garee, commentigana wixii raygaaga haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo ku reeb.